Maanta hadda saaka gurigeyga ma ku naqan karo. Lacagtaas aa ujeediin waa 2 kiilo hilib ah, ma fahanteen? Waa 670,000 oo shilin Soomaaliya, waa 2 kiilo hilib ah. 100,000 aan la gadaaya kiilo hilib ah. Difaas maxaa u dhexayn karo? Yaa waxa la cuna hala baaba'aa meesha la maraya, baaba'aan hanagala ilaaliyo, hana la fiiriyo.
Halkan oo ah kawaanka lagu iibiyo hilibka geela iyo ariga, suuqa Bulxubey, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Miisas badan oo kawaankan uu leeyahay maanta waa ay maran yihiin sabab la xiriirta hilib la'aan. Inta badan suuqyada lagu iibiyo hilibka xoolaha, si gaara geela, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta haawanaya marka laga tago hilibka ariga oo meelaha qaar lagu iibinayo.
Kiilo hilib maanta waxaan ka bixinay $12.50, waa hal kiilo oo geel ah. Anigana saaka markaa soo qaadaya waxaa ku soo qaaday $9.50. Markaa xisaabta isku dardaray waxaa ii soo baxday in aan jeebkeyga shala aa shaqeeyay aan ku noqdo. Carruurna waxbay naga sugayaan, rag dhalinyaro fara badanna waa nahay. Maanta shaqo kale oo haysana ma jirto, waxaan ku tiirsanaa waa xoolaha.
Waxa uu ka mid yahay kawaanleyda hilibka geela ku iibisa suuqa Buuluxuubey, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Kalsan TV ayuu u sheegay in arrintan ay salka ku hayso khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay dhowaan kawaanleyda iyo dalaaleyda, taasoo ugu dambeyn u tuxubsiibatay in la waayo hilibka geela.
Dadka laga gadaa horta waxba kama ogo oo ul mugdiya moos loogu tuuraa, wixii la siiyo u qaataa. Laakiinse dalaalada suuqa fadhiyo wayna hayaan. Waxaan ka cabanaynaa amba wax ka weydiisanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed, inta odayaal, oda dhaqameed, in la mashquulo maahan. Dadkii waxaan hayno waa dadkeeni, dhallinyaradeeni, ilmaheeni waxay cun lahaayeen waa waxaan u ordeyno. Waxaana codsi ka weydiisanaynaa in saan wax nagala bedelo, nalala soo farageliyo, nagula ogaado. Annaga wax kale oo shaqo aan hayno male. Maanta haddaa istaagno shaqaa rabnaa, haddii dhana ma haynano.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in aysan ogeyn inta uu sii jiri doono khilaafka u dhexeeya labada dhinac oo marka dhanka kale laga eego saameyn taban ay ku yeelatay shacabka oo inta badan isticmaalay hilibka geela.
Sababta abaaraa jirta, geelkeena raqiisa kuna waa dadkaan qaal waaye, ma la helaayo. Geelkeena waa dhaqaajina, meel dheera geenaya. Waa geelka abaar, waa biyo la'aan, wax la'aan. Maxaa waaye, dadkaan raqiisa wax ku rabaan, raqiisna yaa kasii haya marka.
Maanta waxaan u soo baxay in aan shaqaysto oo aan raadsado risiq, laakiin sidaan filaya maahee marxalad kale ayaa ka jirta kawaanka. Sidaas waxaa Kalsan TV u sheegay mid ka mid ah xoogsatada kawaanka hilibka suuqa Bulxubey, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Waxaan u soo baxay arsaaqad waa dan ku nool, hadduu Ilaahay kuu diidin dadka ku noolahay kawaankaas oo maciishadaas wixii yar $2, $3, $4 wixii ka hela yoomiyo qowda jiray. Marka waxaa cabasho ka nahay intaas waaye, sidaa ku heli lahayn xoolaha oo yacni aaga shaqaysan lahayn, qutulyoonkeena aaga raadsan lahayn. Waxaana u baahannahay maadaama uu bisha soon soo dhowdahay intaa aan helnay shaqadeennii annagoo ee dhalinyarada xaafadda.
Arrintan oo dhowr jeer soo laablaabatay sanad walba ayaa dadka qaar waxay sabab uga dhigeen in macaash fiican ay ka raadsadaan dalaaleyda iyagoo ka faa'iidaysanaya marxaladda uu dalka ku jiro. Cabdiqaadir Maxmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.